Musuq ama musuqmaasuq waa mid ka mid ah caqabadaha iyo dhibaatooyinka haysta dowladnimada Soomaaliyeed, iyada oo musuqu uu yahay dhibaatada labaad ee ku soo xigta qabyaaladda. Sida aynu ka wada warqabno, waxaa jira qiimeyn sanad walba lagu sameeyo sida dalalka adduunku ugu kala badan yihiin musuqa, iyadoo qiimeyntan la sameeyo sanad kasta. Haddaba, dalka Soomaaliya waxa uu sanad walba liiskan ka soo galaa halka ugu hooseysa, iyadoo dowladaha ku dhow dhow 200 ee dal ay Soomaaliya ka soo gasho halka ugu hooseysa. Haddaba, musuqu waa dhibaato jirta, iyadoo aan la odhan karin dal waliba uu ka madax bannaan yahay, haddana waa lagu kala badan yahay. Oo xaqiiqada jirta ayaa ah in Soomaaliya musuqu ka marayo meel aad u sarreysa. Haddaba, musuqmaasuqu keliya ma aha in lacag la musuqo ama la xado, ee waxaa jira waxyaabo kale oo iyaguna musuq noqon kara. Waxaana ka mid ah in cadaalad darro laga dhex sameeyo bulshada maamulku markaasi uu xukumayo, sida inuu ugu kala eexdo awooddiisa oo uu qaarna awooddiisa wax ku siiyo, taas beddelkeeda uu kuwo kalena wax kaga hor istaago awooddiisa. Waxaa sidoo kale musuqa soo hoosgelaya in awoodda dowladda loo adeegsado caburin iyo cagajugleyn lagula kaco bulshada, iyadoo laga leeyahay dano kala duwan, sida in lagu hor istaago doonista shacabka iyo in lagu muquuniyo mucaaradada ka soo horjeeda maamulka markaasi jooga. Waxaa sidoo kale musuqmaasuqa ka mid ah in la gaadho ama la saxeexo go'aano ama heshiisyo liddi ku ah masiirka iyo maslaxadda bulshada. Haddaba, iyadoo ay fara badan yihiin waxyaabaha ama tallaabooyinka musuqa keenaya, haddana waxaa jira in dhibaatooyinkaas oo dhan loo heli karo xal waara oo ka hortaga in hoggaanka markaas jooga uu sameeyo musuq. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah in la sameeyo hay'ado ama wakaalado la xisaabtama maamulka markaas jooga, iyagoo hay'adahaas laga dhigayo qaar ka madax bannaan hay'adaha fulinta ee markaas jooga, iyadoo hay'adahaas lagu keeni karo qaabab kala duwan, sida in baarlamaanku soo magacaabo guddi ka kooban xubno kala duwan, kuwaas oo la siinayo awood madax bannaan oo ay ku awoodaan inay baadhaan qayb kasta oo ka mid ah laamaha dowladda. Tani waxay keensanaysaa in marka hay'adahaasi ay yeeshaan kalsooni, kalsoonidaas oo ah inay cid walba baadhaan oo aanay cidnaba ka cabsan, iyadoo ay ka dhalanayso in qof kasta oo dowladda ka tirsan, xil sare ama mid hooseba ha hayee, uu ka cabsado in lagu helo tallaabooyin musuqmaasuq, iyadoo weliba taas lagu darayo in qofka musuqa lagu helo lagu qaado ciqaab iyo tallaabooyin kala duwan, sida ganaax, xadhig iyo weliba in uu waayo maamuuskiisa iyo xilka uu ka hayo dowladda. Tallaabadan waxaa ka dhalanaysa in meesha laga saaro dhammaan waxyaabaha keenaya musuqa.